Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga hadda fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videoda cusub ee aan soo wadno. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad videogan aad imaanaysid, aad daawanaysid, waqtiga aad ku bixinaysid. Haddaba maanta waxaan u laabanaynaa video editorkii hore ee la dhihi jiray Filmora. Waxaan rabaa Filmora inaad barataan qaabka videoga Filmora, qaabka videoga loo green screenka looga saarto. Marka Filmora casharo badan aan kasoo bixinay, laakiin maanta casharkeena casharkii hore uu ku duwan yahay. Maxaa yeelay maanta waxaan ka hadli rabnaa green screenkan, maradan cagaartan adoo oo macnaha background ka samaystay ayaa haddana waxaad geen kartaa videogan ninkaan meesha taagan, waxaad geen kartaa adduunka meeshaa ka rabtid. Haddaa rabtid sawir aad background u dhigi kartaa, haddaa rabtid dad socdo video, haddaa rabtid meel kastaa geen kartaa. Markaas adiga aa is dhehaysid meeshaan uu ku qurxoon yahay. Like Soomaalideena inta badan waxaa laga yaabaa inay green screenka ay macnaha macnihiisa ay garanaynin. Xitaa green screen oo kaliya ma ahan, blue screen xataa wuu jiraa. Any oo adi oo kala oo plain ah oo colorkiisa oo maxaa la dhihi jiray, like greenkan, bluegan, madowga, waxyaabo badan, kalaro badanaa jiraan oo macnaha marka adiga gadaashaada ay ku aadan yihiin aad backgroundka iska bedeli kartid. Waxaa professionalku ah oo Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo ay isticmaalaan sida green screenkan iyo blue screen. Marka haddaba markaa meeshaan joogtid, video, laba video soo gashtay saa ujeedaan, hal mid waa kan, midna waa kan. Labadan video marka waxaan rabaa inaan background ka bedelo idinkoo ila socda. Marka labadan video waxaa background loo bedeli karaa, waxaad aadaa importkan, waxaad dhahaysaa import media file. Okay, import media file wuxuu ku keenayaa meeshaan. Videogan anaa soo degsaday ee soo dhig meeshaan. Waan baxayaa, sawiraan raba aan soo degsaday inaan meeshaan soo gashto. Sawirka wuxuu ii saaran yahay desktopka, halkaan aadaa. Saa ujeedaan, sawirkana waa keensaday, sawirkan iyo videogan. Haddaba sawirkan waxaa ugu talgalay ninkan backgroundkiisa inaan ka dhigo, videoganna aan gabadhan meeshan blue green screenka horteeda ah in markaas aan TV-gaas ka xigo. Okay, waxaa ugu horeeya ninkan. Ujeedaan, ilaa ay videoga ninkan uu ka dhamaanayo waa inaan geeyaa baalkan. Baalku wuu yaryahay sizekiisa, saa ujeedaan. Waa in sizeska aan la simaa meesha. Waa la simay, click right click click ku siinaysaa. Okay, waa la simay sidaa ujeedaan. Marka mar kasta waxa background aad ka dhiganaysid, backgroundkaada waa inuu hoos jiraa, video aad markaas isticmaalaysid uu kor jiraa. Maxaa yeelay gadaal aan isticmaal rabnaa moogiya, qofka hortiisa ma isticmaal rabna. Haddii ay noqoto backgroundka inuu koreeyo, qofka korkiisa saartay, macnaha qofka ma muuqanayo. Laakiin haddii qofka uu hooseeyo oo uu koreeyo oo sawirka uu hooseeyo, markaas sawirkaa ka saari karnaa. Green screenka horta laba qaabaa loogu saari karaa. Sida kuu muuqato, adoon ba isdhibin, computerka mousekaada waxaad siinaysaa right click. Right click markaad siisid, saa u jeedid meeshaan maxaa ku qoran? Green screen. Green screenkan haddaa rabtid waxaad taaban kartaa Control Alt iyo G, Control Alt plus G waay.
Hadda anoo mouseka isticmaalayna, waxaan isku daya Control Alt plus G. Soo jeedin, maba isdhimin xataa. Waxaad taabto Control Alt plus G. Waas videoga inaad eegaysaa sawirka. Qofka waa in la yareeyaa si ay markaas kusoo baxaan wax macquul ah. Saa ujeedin, video macquul ah meesha noogu soo baxay. Taa markay tahay, waxaad aadaysaa qofka videogiisa, waxaad aadaysaa saa ujeeda, waan nadiifinayaa qaabkan. Hadda waxaan ku sameynay partiga koowaad qaabka loo isticmaalo green screen. Saa ujeeda, hadda waa diyaariyey partiga ugu horeeyay anoo isticmaalaya Control Alt plus G. Haddana waxaa u gudbaynaa qaabkii naqshadii labaad ee green screenka. Saan markuu yahay, qaybta labaad right click aad sameynaysaa, kadib waa kan green screen ayaad ku dhufanaysaa. Almost markaa ku dhufatid waa diyaar. Saa ujeedid, xataa haddaa rabtid plain background aad isticmaali kartaa, haddaa rabtid backgroundka markaas haysatay ayaa isticmaali kartaa. Qaabkan green screenka parti koowaad meesha u baxnay, partiga labaad videogan ayaan rabaa halkan in la gasho. Okay, waa in marka videoga uu koreeyaa markaan, maadaama korkiisa aan ku shidan haddaa meeshaan sawirka aan hooseynay. Hadda waa in video uu koreeyaa, maxaa yeelay videoga waxaan rabnaa inuu ku noqdo korkiisa se idin muuqataba. Waad u jeedaa hadda. Waxaan sameynay sawirkii videogii meesha ka shidnay, kan kalena sawiran buu isticmaalnay meeshii ninka daai u ahaa green screen. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan daawatay. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videoyada cusub aan soo wadno.